Fiican. Adiga sidee rabtay in lagu fahmo?
Dee sida Soomaali isku sida Hargeysa isku fahnay inaan isku fahano.
Haa, sax.
Herigiisana waan isfahmi jirnay.
Oo macnaha aad dad heshid magaalada asxaab aad ku yeelatid oo la socsocotid oo meelaha la marmartid.
Laakiin maxaa meesha wareeg ma jire.
Yaa wareeg ma jiro miya?
Wareeg ma jiro.
Wallaahi.
Sideeda ma kala kacashay, la kala cashay, la kala seexanaya.
Oo habeenimo waa laga seexan bo.
Haa.
Waxaad la wareegtay heli.
Waxay la wareegtay saaxiib. Waa guri aniga lagu maqan maqal qabanaya.
Wallaahi.
Wallaahi.
Haye, hadda imse habeen bay joogtaa?
Sanad.
Ma sanad dhan bay joogtaa?
Haa, khalaas.
Sanadkaa dhan ba hal habeen oo Haa, soo wareegin oo leer soo qaadanin oo ma jirtaba.
Aan baxaan si fiican soo wareegin. Haa, ma jirto.
Haye, magaalada albaabada la isugu dhufan fiid.
Bismillaahi raxmaan.
Haye.
Waa saa tiri.
Hargeysa markaad joogtay ka hor ayada?
Hargeysa noocaas laga soo wareegi jiray Hargeysa.
Saasaa loo soo wareegi jiray habeenkii.
Hadda sideedda dadku waxay soo bixi jireen 8da duhur, 8da habeenimo.
Ilaa Ma 8da habeenaa xaafadda ay jirtee?
Ayaa laga soo bixi jirnay.
Aa ka soo bixi jirta, haye.
Haa.
Goormay ku laaban jirta marka?
12-ka keliya.
Ma 12-ka habeenaad xaafadda ku laaban?